Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Isla tacaal wanaagsan dhammaantiin, si guud si gaar. Waxaan ku faraxsanahay in adeega guud dhoodhoojinta wax niliga siinuu haayo ama wax niliga siinayo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Weli waxaan joogaa qolka dhuuba dhaxyar, laakiin mar dhowaan ka bulleenahay qolka caada si xista usii soconaa iyo cashirkeeni private-ka ahaa. Haddaa fadhido caawa dhegta soo taago. Channelka haddaa joogtidna, adeega aan ka hadlaayo iyo dhoodhoojinta bokiska markaan kuu soo saaro waxbaad ku leedahay, sii doono waxaan ka hadlayo hadday ku anfacaan. Mar dheexaa meeshaan tala waa soo geliyey, tala waa tii Ilaahay, dhoodhoojin, dhiiragelin, waano iyo howlaheeda. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maasha Allah, walaalaha intay la soo xiriiri dhaha, maama waa ku mahadsantahay daryeelka wax naga siinaysid, adinkaa mudan. Keep going mahina waxay dhalinyarada dhihi jireen. Hore u socda. Adeegu waa diyaar. Bokiska iyo farta markaan soo saaro waa qaybta hoose ku yaala inboxka kala bax, tag Amazon, calankan waa idiin soo saara insha Allah. Maadaama Amazonka uu USA kow ka yimid sida ila tahay, ila gara sheekada, calankoodaasaan ku caleema saareynaa, reer UK na calankooda. Dhoodhoojin wanaagsan. Adeega privateka markaan ka hadlayo, laakiin adinka oo raaliya gadaal uga dega, intiina fadhida channelka dhageysta. Cindigaaga la kaasha, cilmigaa lagu dhigaa la dhahay. Ciladaha layskala tacaalayo waayo dheeftana dhanka hoose iyo qolalka iyo intii ka member ah. Allaha daawo idinkugu daro wax walboo dhoodhoojinaysaan, aamiin. Muraadyada abshir Allah sahlo. Inta i dhagaysato meeshaan wax ka fiirfiirsato, dhammaantiin salaan sare. Okay, reer dabiib haddaa idinla hadlo si guud iyo si gaarba, waa dareensantihiin aan umaleynayaa. Ma aqaano dadka qaar say wax u fahmaan. I dhagaysto, cilad markay jirto, xanuun ama caafimaad darro ama qurux darro ama cayil ama caato, waxay rabtaba ha noqoto, yaas dhiirigelin waa muhiim. Si aad ugu kacdo arrinkii waa inaad heshaa motivation ama dhiirigelin ama abaabul ama baraarujin waa inaad heshaa. Haddii kale qofkii dhaqaaqi maayo. Horena waxaa loo yiri xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan, ama xagla fadhiyaan dana ma xaliyaan. Ila gara sheekada. Marka soo roora, waxaan idin leeyahay cashiraa diyaar idiin ah qolalka hoose, laakiin dadka sida guud ii dhagaysto, danaha idiin yaallo waa saasoo kale. Bal jirka wuxuu u baahan yahay arka isla tacaal wanaagsan. Koo duca lagama maarmo. Marka xigto, qofka inuu iswaraysto waa muhiim. Okay? Qofka inuu iswaraysto, halkuu xaalka ku wado uu fiiriyo waa muhiim. Marka dad badanaan dhegeystaa, waad aragteen inta kun oo video meesha taalo, dadaa intaa ku dhex jiro dhegeysanayo. Hadalaa hadal ka baxee, waxaa laga yaabaa dhiirigelintii inay qofkii baraarujisay. Markuu qofku baraarugo uu is yiraahdo bal danahaada u kacna, xaggee wax laga bilaabaa? Marka haddii su-aashaas ay soo noqnoqotona ka raalli ahaada, waayo dadkii ma wada fahmi karaan inuu naftaada dhiirigeli, naftaada juhdi waqti geli, xataa fasax qaado, naso. Dadka qaar way shaqeeyaan, marka habar fadhida lagdin la sahna la yiri. Waxaa laga yaabaa shaqadaada inay tahay dukaan kuu furan, cid kalood ku aamintanaba ayna jirin, ilaa waa xoolahaagii, hantidaadii, waxaagiiba. See la yeelaa marka? See xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan? Halkaasay ka timid. Laakiin hadday tahay shaqo kambani aa u shaqaysid, kolley waxaad isticmaasho amiin risaqa waxaa la yidhi cadow kuuma dheero, calooshaada waaye. Cawo iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Waxaad adiga biilanaysa haddaadan heli karin, da fasax lama qaadan karo. Okay, nafta oraday kugu aamintaa. Haddii laakiin maanta Ilaahay waasac kaaga dhigay risaqa, bal bil naso, bal laba naso. Dadka qaar ilaa 6 bilooday nastaan, hal sanay nastaan. Waayo maanta haddii caafimaadka la gabo, laba jooro waxaa ku qasban tahay inaad dhul dhacdo ood ilaa dhakhtar gasho oo ciladuhu fogaadaan ood kici weydood cugsin qaadato ka alla magan. Laakiin intaan lasoo dhuldhicin, waa tii la yiri biyo intay ku soo gelin aa layska moosaa. Marka dhiirigelinta inta dhegaysato way idiin fiican tahay inaad maskaxda laga shaqaysiiyo oo ciladihii hadda waxa waaye sidai u kala culus yihiinna waa loo kala qaadaa. Cilada aad ka cabanayso Farxadda iyo caafimaadka hadday tahay, naashnaashka quruxda iyo dhaldhalaalka, taas dhib ma laha. 20 minute a day haddaad naftaada siiso, masaajo hadday tahay, dhaqdhaq hadday tahay, wadwad hadday tahay, intaasaa kaa badan. Ilaa iyadu waa cosmetic, waa nadiifin iyo wadwad. Laakiin ciladu hadday noqoto markaad cunto afka saarta in boga lagaaga dhigayo, haddii lagu baaro beerka subag ku leedahay, ka alla magandadaa ku lehe, haddii la baaro keliyuhu dhagax ku jiraan, beeryarada ama xamiitada ay liidato, beerka uu xanuunsan yahay, keliyuhu xanuunsan yihiin, kaadihaynta iyo xididadeeda iyo uretraheeda xanuunsan yahay, uteruska ama raximka xanuunsan yahay, lafaha iyo neerfaha xanuunsan yihiin. Amiin qofku markuu buko dhan kastoo laga haayo, wuxuu maaha fara gaduud loo rabo iyo weji yaroo dhalaal loo rabo iyo ilka yaroo caddaan loo rabo iyo taas waa wadwad yaroo waqti yar daily haddaad geliso, kabacdi dhalaalkeeda aa heli kartid insha Allah. Laakiin markay noqoto, Ilaahay caafimaadka hanoo dheelitire, caafimaadka guud inay wax ka qaldan yihiin, taas dhayalsi ma gasho. Marka Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Dabcan hadday wax adag yimaadaan, waa lagu qasban yahay in la islaabo, sax, oo boga dhulka la dhigto, ilaa waa la bukaay, lama sugo. Marka taas, marka isla tacaal wanaagsan, yes, wixii qurux iyo hanaanana nafta u baahan, wax ka xun ma laha. Markaad oogadaada aragto, korkaaga iyo sida kolley xaalkaagu yahay, qalbigu ha ku xanuuno, niyad jab, dareen like inay da-da kugu soo degdegtay. Hadhowta markay dadku dhahaan maxaa qaldanna, qof naga horreeyaa wuxuu yiri: "Jir haween waa gacan ku hayn, jir haween waa gacan ku hayn." Dadku waxbay ka cawdaan, waxay dhahaan ma fooraarsan karo, haddaan fariisto ma kici karo, haddaan seexdo ma kici karo, appetite-ka waa iga xiran yahay, lafuhu way i xanuunaan, I don't see myself, mustaqbalkayga ma u jeedi. Marka Qur-aanka Ilaahay waa daawo waaye. Cadowgaa badan, cadow badanaa jiro. Ishana dadku waxay qabtaanay ku xiran tahay. Dadka waa ilaalaan laguu dirsaninaa la dhahay. Wax yar oo adiga aadan u malaynaynin inaad dadka kaga duwan tahay, ilaa dadku way wada haystaan waxaa laga yaabaa in adigii lagugu colaasho oo lagugu naco oo lagaaga xanaaqo oo laguu quuri waayo. Adna Ilaahaa ku siiyey. Wax maanta hadda suuqa laga soo gadan karo maaha. Lasay active aa tahay, qof firfircoono cadnoolaho active aa tahay, biq intaas amaa lagaa qaadi karaa? Waa may. Activenimadaada activenimo kaloo ka fiican ama suuqa laga soo gadan karaa? Waa may. Waa laguu dudaa. Marka adigana waxaad rabtaa inaad tallaabsato, inaad sii socoto. Adiga dadba uma jeedidbo. Dadka qaarkood waxay dhahaan ani ma aqaan meel layga gaaray. Yaa yaqaana meel lagaa gaaray? Laga yaaba in yar inaad facaa ka qurux badan tahay ama ka aqli badan tahay ama ka firfircoon tahay ama ka hadal macaan tahay, ka qosol wacan tahay, ka tallaabo qaad wacan tahay. Dariiqa haddaad fadhiisato oo meelaha kofeegii laga cabiya iska fadhiisato, dadka maraaya aad u fiirsato, dadka qaar yaas waxaa laga yaabaa inay jaban yihiin, ka alla magana lugta ka go-an yihiin, bira lugaha ugu jiraan, I don't know somehow. Laakiin dad waxaa jiro aanaba garanayn dastuurka socodka, dastuurka hadalka, dastuurka fahmadda, dastuurka labiska. Dadkii marka waa laysku dhex jiraa. Adiga in yar haddaa nuuraysid, ishaa ku qabanayso. Deriskaagaa layidhi waa ilaalo aan lagu dirsanin. Midda kale, dadka qaar waa dad isku soo tabcay, waa dad caloosha bixiyo, waa dad korka quruxsado, waa dad jimicsi sameeyo, waa dad korkooda dhididiyo, waa dad dead skinka iska daadiyo, waa dad cunno wanaagsan cuno, waa dad fikrado fiican raadsado, waa qof iska soo shaqeeyay aan dhakada looga soo dhacaa. La rabaa hanaanka ka muuqdo in lagu cowro. Marka dadku ma wada ogid. Sir haween lama salgaara marka la leeyahay waa sidaan. Hadda programka haddaan gudihiisa fiirino, waad aragteen aan umalaynaa nafaqada waa socotaa. Intuu cashir bixinta idiin socda, xataa maalmaha aanay shaqaynaynin waa idiin wadaa, waayo wixii waxaa loo baahan yahay the variety ama isku jiraa loo baahan yahay. Qolalka qaar waad aragteen waxba kama soo dhacayaan because waqtiyaanan haynin maahane. Inta qol daily waa soo geli lahaa. Ee qolalka qaar markaa saan oo kale soo fariisano aan idiin soo celceliya adeega. Marka insha Allah programka xooggiisana waa noo soo socdaa. Marka fadlan fiiriya, adiga qof walba asaa is og, sax? Aniga Ilaahay baa igaga marqaatiya nolosheeda, qofkuma mashquulin, waayo haddiiba wax lagu mashquulayo waa inaan tayda ku mashquulaa. Ilaahayna hayla garab galo, waayo waxaanan aniga calaf u lahayn heli maa. Dhuudhuujin hadduu qof xaq u leeyahayna de anaaba u lehba.
Marka laakiin dadkii saas ma wada aha, dadkii saas ma wada aha. Marka negative haddii la dareemo, wax badanaa jirka ka qaldamo. Sometimes cimri degdega la tabto ama jir jacjaca la tabto ama waxyaabahan adi kolley hanaanka aanu wanaagsanaynoo la tabto, waxaa ka mida negative dadka ah ee kuu dhow. Kuma lihi marka lagugu buuqaad iyo duqoobaysaa, laakiin way tahay qofba qofka kale intuu ka murugo badan yahay wuu ka jirgaboobaa, qofna qofka kale intuu ka faraxsan yahay, ka maqsuudsan yahay, wuu ka jimsi dhalaalaa. Laakiin markay iskugu kaa darsoonto, adigoo nafaqana cunaynin, adigoo lagu dhibay noloshood, maalinna nasanaynin, isnaashnaasha isku roonna aadan ahayn, waa marka hal mar la dareemo. Waa inta talooyinka dhagaysato oon aniguna u adeego talawaatii Ilaahay. Marka mararka qaarkood dadku isma celi karaan. Caadi waxay kuu leeyihiin, "Sideed ku heshay waxaas? Sidee ku heshay?" Because haddaana lagu barin hadalka la kala reebto, waxaa la yidhi uurka wuxuu hayaa afkaa xada sax. Inta gabar reer dabiiba ee si kal iyo laaba iskaga shaqaysay, mid aan lagu dhihin ma laha, "Maxaa ayaantaa samaysaa?" Dadka iska daacadda ahoonan garanayna, war qofkan hadduu dhalaalayna, maasha Allah, Ilaahay baa siiyey, hadduu xoogaa gacanta isku qabtayna de waa kaa yaa quruxi dukaankay taalaa la dhihi maa. Marka okay, fine, waa arkay hiblaayaanta waa nuureysaa, so be it, alxamdulilah, de anaa aan gacanta isku qabto yaa sixinta aan ka agdhawaadayo dhadhalaalka iyo wanaagiisa. Marka la dhihi maayo, caadiya interview lagaaga qaadaa. Dadka qaarna haddaa xataa tira waxaanaan cunay, wixii ma rabaan, laakiin adigina inaad dhalaasho qaadi laayeen. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Ubixii la waraabiyo waa nuura. Waxaan kala jeedaa arrinkaas howlaa loo maraa. Hadda waad aragteen programka, waxbaa idiin soo gelaya, tusaale badanaad haysataan oo YouTube-ka aanan geynin. Howshaasaa loo maraa. Keligaana matii, shanta qaaradood ayay meel kastii, waddan kastii, magaalo kaste daryeelkan uu ka jiraa. Ama gurigaada ku samee ama meel la taga kusoo samee. 100 nooco waxaa jirta nafta loo soo dhuudhuujiyo, qarash loola baxo. Laakiin hadduu qofka dhakada uga soo dhaco, sideen ku helaa? Sideen ku helaa? Hadda waa inaa howl u martaa. Waxba lama fahansiin kara. Dad badanaa intay qadka soo galaan waxay leeyihiin, "Maxaa sameeyaa?" Tanasulaad sameyne. Adiga ku hadal insha Allah. Marka hore afkaaga waxsan Allah ka keenay, hadal wanaagsan haddaad heli karto, hurdo fiican hel, isxisaabi. Haddaad ilmo dhashoo kale, jirku waa kala daadanaa. Carbohydrate bas hadduu quud kuu yahay, jirku waa kala daadanaa. Macaankaagii, waxaagii, cabitaanadaadii, shaaxaaga macaan hadduu badan yahay, jirku waa kala daadanaa. Ha isku qaldin markaad 20 iyo dhowr sano jirta dhalaalkaagii iyo markaad 30 iyo xoogaa, 40 iyo xoogaa hodhodho aa gaarto. Dee gabowna waa imaanaa. Haddaynaba kuu xisaabsanayn inaan la gaboobeynin, den markaas aniga waxba kuma fahansiin karo. Qof Soomaaliyeed oo kale wax ku fahansiiya Allah kuu sahlo, laakiin waa la gaboobaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, waa kelmad xigmad leh. Waa inaad wax fiican cuntaa, ood wax fiican ku qubaysataa, ood isku dhaqdhaqdaa, ood problem oo dhan ka fogaataa, ood dantaada Ilaahayo, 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 dantaada aad fiirsataa. War dadka qaar kheyr Allaha siiyo, Allaha noo wada kasa dhammaane, ducaa korka la marsadaa sida isha ibni aadanka Ilaahay kaaga qabto. Carabkii cindiga Allaha noo xifdiyo, oo xibin kasta Allaha noo xifdiye. Ma maalin kasta ma aniga ducaysana, ani maxaa haley ahrano? Waxaa haleysay qosolkaaga hadduu wacan yahay ma laguu quuro. Indhaha wax ku arkaysa hadday qurux badan yihiin ma laguu quuro. Tallaabaqaadka hadduu wacan yahay ma laguu quuro. Dhirirka Ilaahay ku siiye ama haydkaaga hadduu wacan yahay meeshii laga rabay, ama aad gabar la eg tahay, laguma quuro. Haddaa labis jeceshaa, laguma quuro. Qof aqli badanoo kelmadda afkeeda kasoo baxaysa ay wanaagsan tahay, afkeena waxsan Allaha ka keenay haddaa tahay, ma laguu quuro. Aqoon diini iyo maado haddaa leedahay, ma laguu quuro. Wax laysku quuraaba iska yarba. Haddaadan waxba haysan, ummadana aadan hortaagnayn, inkastoo deriskaaga ilaala aan laguu dirsanin uu yahay, then it's fine, just average aa tahay. Waxaanta lagaa cowraana ma haysatid, qofkaa maskiinkaa dariiqiisa maraayaa tahay. Laakiin haddii in yar in yaraan kuri, war saaxiibada hadday wanaagsan xataa waa lagugu cowraa. Qofkaa bashaashka ahoo dad badan haystaa tahay. So qofkaana dad haysanin oo meel luuqa iska fadhiyo, indhahu kugu malilicinaya. Marka xasadkana waa taqaaniin, ishiisa khatar waa. Marka gabdhahan maroor dilacsan oo dhahay, "Maamuwaano, aniga da'aan tabanaa, aniga kanaan tabanaa," hadalka dhagayso, wixii kaa anfaca kala bax, dhinacyadaada fiiri. Wixii caajisa ood Nolol qurxana rabtid, laakiin far aadan fiiqaynin abaa Qur-aanka leh halkan inuu kuu tilmaamaya ma jiro oo tabar ku siinayo oo ahami imaanayo oo adiga dhan ah hawsha dhan aa qabsanaysa. Yes, way jirtaa cuntooyin energygaaga soo celinayo, laakiin no, haddii meeshaas ay il iyo cayuumanaas ka jirto, then dawada cayuumanaaska adduunka ma taalo, waa Qur-aanka. Qur-aankii naftirkiisa hadduu ku dhibaayana, Ilaaha kuu kaalmay, ducada lee lagugu kaba. Marka isla tacaala. Yes, quruxdii hanaankaba waa wanaagsan tahay, laakiin qofka markuu gudaha nadiifka yahay ayuu korna ka noqdaa dhalaal. Marka laba nafaqa idiin diyaariyey, maxay kala yihiin? Mid waa shaax. Haddaad tagtaan Amazonkaa soo arki doontiin, waa shaax nadiifiyo gadka ama caloosha. Raggii dumar waa laysla qaadan karaa. Gurigaaga adduunyaha ka bixin haddaa shaaxan cabtid, mana ku dhaheen maalin walba cab. Yes, waxaa loogu talagalay 28 beri in la qaato, laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa isbuuci xilliga aa gurigaaga fadhisay, qaas ahaan intiina shaqaalaha, because dad badanaa nala jooga programka oo shaqaale ah oo maalin walba heli karin inay is calool bixiyaan. Marka see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Waxyaabaha cleansingka sameeya sideedaba aniga programka gudihiisana idiin sheego, ha isticmaalin xilliga aad bannaan u bixiysa, waayo naqasaa kaa imaanaa, musqulaa u baahnaane, waana wax caloosha dabcinayo oo saxara kaa soo saarayo. Soo haddaba runtaa idiin sheegayaa, ha isku siinin qof safar tagaayo ama shaqo tagaayo iyo ilmo jaamacad tagaayo, ha isku siinin. Dhalinyarada way cabi karaan, teenageka, laakiin ha siinin ilmo yar, hana siinin waayeel calooshiisa jilcan tahay already. Soo qolka ee taala nafaqadana waa qolkeena dhooba dhexyar, insha Allah. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Nafaqada labaadna waa marka la caatoobo, gabdhaheena iscaateynayo, heer dabiib, reer dadaal, dad badan ee caatada u socotaaye. Marka la caatoobo, weight loss ka dhaco, jirka waa jilcaa, gacmaha hoostooda, kilkilaha, hadday noqoto caloosha, bowdooyinka, kulli way jilcaan. Marka qaas ahaan caloosha zaa'id ay u jilacdaa. Marka waa saliid shaygan ama saliid oo gel camal waaye. Marka jirka wuxuu ku sameeyaa firming waxa loo yaqaano ama adkeyn. Waa nafaqo jirka jilcan ama jirka jilcaayo ka dhigta. Like dadka qaar waxaa la yidhahdaa inaa iscaat, inaa cayilneed ma laguu maleeyo. Reer dabiib, buluq buluqa maaragtay iyo camuumyada iyo xoogaa jirka siduu u cadibnaado ma laha, laakiin waa inaa caawidaa, qudaaraha badsataa, socodka badsataa, masaajka badsataa. Adeegyo badan oo sir haweenana waa idiin soo socotaa, insha Allah. Gudaha programka ka fiirsada oo caawinayo jirkaaga si loo maleeyo weligaaba inaadan cayilin. Marka laakiin waa inaad adiguna qaybo kale kasoo saxdaa caafimaadka, sida kalsoonida, hurdada, socodka, farxadda, dabaasha, masaajka ama daldaliiga ama duugduugista. Waa inaad iskugu keentaa the whole package caafimaadkaaga, waa the systemka dhan waa inaad siisaa. Laakiin haddaad hal shay leh focus ku noqoto, ma riixi kartid. Okay, saliidan waxaan dhihi karaa wuxuu caawinayaa dumarka, laakiin dhirta la cabayo oo shaaxa ah rag iyo dumar waa isla qaadan karaan. So intiina joogto Amazon, haddaad raacdaan shaaxa leegata oo ragga ah ama aad rag u rabtid, laakiin saliidda dumarkay anfacaysaa. So insha Allahu khayr, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan walaalaha mar walba su-aalaha qabo oo dhahaya maxaan sameeyaa. Dabcan waa inaad noloshaada wax ka bedeshaa ama lifestylekaaga wax ka bedeshaa. Haddaadan lifestylekaada waxba ka bedelaynin, dee dabcan jugjug halkaaga joog. Xataa haddaad wax yar iska bedesho, kaaga dari mayso, laakiin waxaa laga yaabaa inaynu hore kuugu muuqanin. Marka waa kaasaa cashirkeeni maanta. Dhiirigelimo kale idiin soo wadaa, insha Allah. Saddex nafaqo ama afar nafaqo waxbaa idinka siin doonaa intuu programku nooga buuxsan maayo 8,000. Haddana cashirkeeni kaloo privateka aan gelaynaa. Inta aan la shaqeeyo, soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Okay, walaalaha qaar ay dhahay su-aalaha maa noo soo gudbisid? Su-aalaha waa soo gudbinaa, insha Allah, bal ii suga. Waxaan rabaa si Toos oo official inaan u aadno channelkeena kale Dabiib iyo Dadaal. Inta markaan 8000 xirno oon bareega ka aadno, inaan xagga kusoo nasano. Programka xooggiisa markuu noo bilowdana, ardada aan xagga u dhigo hordhacooda si fiican oo si toosa ah, insha Allah. Su-aalaha la qabo oo reer Dabiib ay qabaan ayaaba horta aada u badanba, waayo sanadkan cashir bixinta waad ogtiin aan umalaynaa waa fertility support, annagoo la dagaalamayno qaybo kala duwan ee noo keenta cadibaad. Allahana mootiye, waa tii la yiri dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Marka baanasho wanaagsan Allah keeno, aamiin. Adeega waa diyaar, inboxka idiin gelina, adinkana waa kaasaa reer Dabiibow, isticmaala insha Allah oo caafimaadna Allah idinkugu daro. Salaamu calaykum.